Waa difaaco, waa agdii xabadi ka socoto. Haddii caafimaadku uu yar yahay, codsi waxaa nagaa yaran caafimaadka in la soo kordhiyo iyo daawada iyo agabka.
Si loo adkeeyo dardargelinta difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaa la xoojiyey cisbitaalada teedsan dhammaan sohdimaha ay difaaca kaga jiraan geesiyaasha aan gaban ee hadhiya habeen diyaar u ah ka jawaabista fariimaha dhiilo ee ka yimaada khawaarijta SNM. Cisbitalka Yeele oo adeeg bixiyo caafimaad u ah ciidamada jiidani ku taxan iyo dadka deegaankaba ayaa la ballaadhiyey lana qalabeeyey, iyadoo ay beesha Jaamac Siyaad oo lafdhabar u ah difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qalabeeyeen. Intaasina looguma dhaafine, Cabdisalaam Boos oo mas-uulka jaaliyadda beesha, islamarkaana si weyn uga qayb qaatay caafimaadka, waxbarashada iyo difaaca, ayaa mar kale isu xilqaamay dhaqaala ururinta gaadhigan dooliga ah oo ugu dambeyn wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyey si ay u maamulaan howlaha cisbitalka Yeele.
Maanta oo bishii tahay bishii 7dii bishii koowaad 2026-ka, waxaanu joognaa cusbitaalka degmada Yeyle. Waxaanu halkaa geynay ambalaaskii ay soo iibiyeen qurbajoogta iyo qurqajoogta beesha Jaamac Siyaad. Kormeerkan waxaa weheliya oo hogaaminaysa wafdigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctoreso Nimco Faarax Caydiid baa hogaaminaysa wafdiga. Saacaddan aan hadlayno ayaanu ambalaaska ku wareejinaynaa xarunta ama cusbitaalka Yeyle ee degmada Yeyle. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa, mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka reer Yeyle, runtii odayaasha iyo culimada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo shaqaalaha caafimaadka oo si aad iyo aad u fiican u heer sareysan noogu soo dhoweeyey degmada Yeyle xilligaan ambalaasta geynay. Waxaan kaloo halkan dhambaal hambalyaa u marinaynaa dadkii ambalaasta ku soo tabarucay ee hantidooda ku bixiyey ee ka mid ahaa beesha Jaamac Siyaad, dibad iyo gudaba, dibe iyo gudaba. Insha Allah waxaan idinku ducaynaynaa meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba inaannu idinku bedello. Anigu waxaan ahaa ka tirsanaa saraakiisha wasaaradda caafimaadka Waqooyi Bari. Waxaa ii soo wakiishay inaan wareejiyo gaadhiga, gaadhsiiyo cusbitaalka degmada Yeyle, waana gaadhsiiyey maanta. Haddaan ku wareejinayaa supervisorka ama kormeeraha caafimaadka ee degmada, xarunta xaaladaha degdega ah. Insha Allah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay, ama ha noqdeen dhallinyaro, ama ha noqdeen odayaal, ama ha noqdeen qurbo joog, ama ha noqdeen ururka hooyooyinka, ama ha noqdeen culimo, ama ha noqdeen beesha ama gruubka caafimaadka. Hawsha aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, iyadoo xaaladda caafimaad ee degmadu baahida ugu weyn uu ahaa ambalaaska. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa ciidanka militariga ee Waqooyi Bari ee degmada Yeyle oo iyagana si aad iyo aad u sarreeya heer saraa noogu soo dhoweeyey markii aanu booqannay ee cusbitaalka gaadhnay. Waana u mahad celinaynaa taliyaha iyo ciidankiisa oo nagu soo dhoweeyey. Arrintaas waxay noo tahay baal dahaba maanta, reer Yeele waxay u tahay baal dahaba.
Maanta ay nagu wareejinayaan, haddaanu nahay guddida Yeyle, gaadhigii la soo iibiyey oo qolqoljoog iyo qurbajoogba ay ku soo tabceen, waannu kala wareegaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa hambalyo iyo qalbi furan iyo wanaag. Waxaannu leenahay hawlkama daalooyin, weli waa hogadii gaadhigii nagu wareejisay. Waxaannu kale oo dawladda maamul goboleedka Waqooyi Bari ka codsanaynaa inay indhaha nagu hayaan, maadaama xilli adag lagu jiro oo dadkii nagu soo hayaamay bari oo dhan iyo ilaa iyo Hawd. Ceelka waa lagu soo hayaamay, ceelkiina waa naga awdan yahay, biyihii way naga go'ayaan, qodniin buu rabaa. Dawladda waxaannu baaq dheer leennahay, annagoo odayaashii Yeyle ah, gurmad baannu u baahannahay, ceelka nalala qodo. Gaadhiga aad noo soo gadeenna waa mahadsantihiin, beesh gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, qolqoljoog iyo qurbajoogba waannu guddoonnay, waannu la wareegnay. Gabdhaha yaga qaaliga ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo wiig walba noo yimaado oo wax kasta nala barbar taagan. Waxaannu kale oo aad meeshan mahad uga naqaynaa saraakiisha ciidamada jiidaha oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta iyo korjoogsaynta iyo sahanka. Iyagana waxaannu leenahay Sidaa aad u shaqaysaan baanu idinka rabnaa.
Wixii meel kale ka soo gaadha iyo waxay iyagu gacanta ku haystaan labadaba inay ilaaliyaan, nafahooda u ilaaliyaan. Baabuurka ambalaaska ee dhabarkayga taagan wakhti baa la soo geliyey, dal iyo dabad beeshu waa isugu tagtay, halkaasaa la keenay hortiinna. Kuwo hore waa idinka baaba'een. Waxaan idinku leeyahay hantidu waxa weeyaan idiin soo noqon maysee, taa waxaad faraha ku haysaan ilaaliya, oo qof waliba mas-uuliyad ha iska saaro, ka wadaa ha iska saaro, ka waayeelka ee magaalada jooga dhaqaalaheeda ha iska saaro xil, qofka cusbitaalka jooga ee mas-uuliyaddiisa lagu wareejiyey xil ha iska saaro. Si guud ahaan deegaankiina xil iska saara, wanaagiisu waa wanaagga noloshiina dambe. Intaasaan idinku leeyahay dadka deegaanka.
Celinaynaa gabdhaha iyagan isxilqaan daba iyo debad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladdayada Waqooyi Bari, bahda caafimaadka ee gaadhigan waday, iyaga oo ka keenay dad kale oo shacab ah. Dadkan aan u mahad celinaya isxilqaan ah noogu keenay goobtan. Intaba waan mahad celinayna. Haddii Alla baahi weyn baanu u qabnay haddaanu ciidanka nahay, baahi weyn baanu u qabnay haddaan shacabka nahay, baahi weyn baanu u.